Akthiruu dikra haadimi ladaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, badiya midka macaanyaalka gooya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa yacni wuxuu la jeedaa nebigu waa mowt, geerida weeyaan, geerida weeyaan, lianna waa la dhimanayaa. Dhimashada waxa ka dambeeyaa kula weynaadaan. Kunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunyaa. Carruurtii aakhira noqda, ha noqonina kuwii adduunyada, lianna adduunyada waa laga tagayaa. Adduunyada qiimo ma laha, adduunyada sharaf iyo karaamo ma laha. Raggii rag ahaa adduunyadu way ka tageen iyagoo sharaf iyo karaamo leh, iyagoo cizi iyo sharaf lah ayay ka tageen. Cizu dunyaa bilmaal wa cizu alaakhirati bilacmaali asaalixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, markaa buu nebigu ku yidhi: cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Intaa doontaba nolow Muxamedow, kii dhinto unbaa tahe ogow. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun. Wax alliya waxaa rabtidna samey baa nebigu lagu yidhi, kuwii midkii laga abaalmariyo unbaa tahe. Ciddaa doontana jeclow baa nebigu lagu yidhi, adiga iyo cidda aad jeceshahayba waa laydinkala geynaya oo geeridaa idinkala geynayse. Adduunyadu waxba qiimo kuma fadhiso haddii marba Nebi Maxamed uu geeriyoonayo. Adduunyadu qiimo kuma fadhiso hadday marba saxaabadii tageen. Adiga ay daawanayana waa inaad adduunyada aysan ku dagin weeyaan, waa inaad adduunyada iska ilaalisaa weeyaan.